Kadibna Saami ayaa ku yidhi, "Amaal, biinka ii dhib." Kadibna waxay tiri, "Miyaa taqaana sida albaabada loo furo?" Kadibna wuxuu filmada qaar ayaan ku daawaday. Kadibna bahalka ayaa usoo furtay, albaabkiina waa uu ku furay. Kadib wuxuu albaabka waa furay, soo baxay intuu ninkii dheeraan ugu imay. Kadibna gabadhii yareed ayaa soo carartay, iyadiina waa uu ka soo fasaxay. Isagoo raba inuu gabdhihii kale iyo carruurtii kale soo daaya ayaa ninkii dheeraa meesha soo istaagaya. Kadibna laad ayuu ku dhufanaya, Saamina meesha ayuu ku dhacaya. Kadib wuxuu leeyahay, "Gabadha ayaa inaan helo weeye." Kadib waxaa arkayna hadda Saami inuu leeyahay, "Alxamdulillah, Amal hadday baxsatay, kuwa kale hadda ayaan saarayaa. Wax xumaan lahayd inuu qabto labadeenaba. Iyada ayaa nugu yeeratay waalidka, noona soo sheegaysa meesha aan joogno." Kadib gabadha yareed way ordaysaa, wayna cararaysaa. Hadda waxaa arkaynaa Mursi, Casiis iyo Xaamid oo halka maraya. Kadibna keynta iyagoo ku jira ayaa waxaa oranaysa Casiisi, "Waa aan daal, waxaan rabaa inaan nasto." Kadibna ninka lagu magacaabo Mursi ayaa ku oranay, "Miyaa waalanta? Meeshu keen weeye, hadduu ninkii dheeraa nooga soo baxo ka waran? 10 daqiiqa ayaan ku siinaynaa, halkaa fariiso, ha ka badsan." Kadib iyagoo fadhiya ayaan waxaa arkaynaa qof soo ordayay, way naxayaan, waxayna moodayaan ninkii dheeraa inuu soo socdo. Kadibna dhinacay eegayaan, waxayna arkayaan inay tahay Amaal oo soo orday. Kadib iyadoo weli soo gaan iyaga ayay meel dhulka ku dhacaysaa. Kadibna way soo ordayaan, gabadha yareen waa soo qaadayaan, waxay leeyihin, "Dhakhtar ayaan geenaynaa." Kadibna ninka lagu magacaabo Xamid ayaa ku oranaya, "Tuuladan dhakhtar ma laha ee waxaan u geenaynaa Safiya ayaa yacni caafimaadka bartiyadana ay u geenaynaa." Kadibna gabadha yareed ayuu soo qaadaya Xaamid, xaafadiina waa uu keenayaa. Haddana waxaa arkaynaa yacni Safiya gabadha yareed daweynaysaa, waxaana ku xidhay siningoog, bahalka oksijiinkina waa u gelisay. Waxay leedahay, "Gabadhan dhiigga ayaa laga nugo, dhig la'aan ayaa haysa." Kadibna aabaheedii hooyadeed waa ay naxayaan markay arrinkaa maqlaan. Kadibna reerkii o dhan banaanka ayay usoo baxeen, waxay leeyihiin, "Gabadhan ayaan geenaynaa magaalada si dhakhtar fiican loogu helo." Waxaana oranaya Mursi, "Aniga ayaa kaxaynaya." Kadibna waxaa ku oranaysa gabadha lagu magacaabo Sumaya, ku oranaysa, "Ma ininku iska jooga, aniga ayaa kaxaynaya, ininkuna soo raadiyay intii kale carruurta maqnayd." Kadibna haye ayay oranayaan. Waxaa arkaynaa in hadda Khaalid lagu khasbiyo inuu hooyadii soo raaco. Kadibna wuxuu leeyahay, "Hooy, raaci maayigada, guriga ayaan joogayaa. Waxaa ka baqaya haddii aan raaco in sidii yacni Amaal oo kale la kaxaysto, markaa gurigaa ku dhuumanaya, waana iska qarinaya ninka dheer sidii maalintaas iga qariyey." Kadib iyagoo dhan waa ay soo baxayaan, waxaana aadayaan magaalada. Hadda waxaa arkaynaa ninkii dheeraa inuu godkii soo galay. Kadib wuxuu oranaya, "Midkiin ayaan rabaa inaan dhiig ka nuugo." Kadib ninka lagu magacaabo Saami ayaa oranaya, "Dhiig naga nuugi maysa, waa iska kaa celinaynaa." Kadib wuxuu, "Adiga carabkaaga ayaa dheer." Isagiina xaggiisa u imanaya, wuuna soo kaxaynayaa. Kadibna kursi ayuu ku fadhiisinayaa. Kadibna dhammaantood ay soo baxayeen, waxay leeyihiin, "Dadkii tuulada ayaan ugu tegaynaa si ay nooga qayb qaataan inaan ninkan dheer soo qabanno, carruurta naga soo fasaxno." Kadibna dhammaantood ay soo raacayaan. Hadda waxaa arkaynaa dadkii tuulada u hambalyeynaya oo geesiin baa run ahaantiin tihiin. Markii haddaanu ogaan lahayn inaad saa usoo badbaadinaysaan, waan raaci lahayn, laakiin hadda waan raacayna, carruurteennana waa u dagaalamaynaa, ninkan dheerna waa iska qabanaynaa. Kadib dhammaantood waa ay soo raacayaan, waxayna soo aadayaan xaggii kaynta si ay usoo helaan ninkii dheeraa. Dhinaca kale waxaa arkaynaa hadda ninkii dheeraa oo godka ku jira. Kadibna wuxuu soo kaxaysanaya ninka lagu magacaabo Saami. Wuxuu ku leeyahay, "Adiga ayaa iga badan maanta, adiga ayaa dhiig kaa nuugay." Kadibna waa uu soo kaxaynaya, kursina waa ku fadhiisinaya. Kadibna Saami waa uu naxaya, wuxuuna iska dhigaya qof suuxay. Isagina wuxuu moodaya inuu suuxay, wuxuu kula oranaya, "Manaxdintii ayaa ka suuxday?" Kadibna isagoo boorsadiisii qalabkii kala soo baxaya ayuu hal mar wuxuu ka warhelayaa yacni Saami oo sii ordiyay xagga jaranjarana usii baxaya oo kor uu kasii baxaya. Kadibna wuu naxay, wuxuu leeyahay, "Waa khiyaamaysay," wuuna ka soo cararaya. Saami ayaa oranaya, "Alxamdulilah, Ilaah ayaa ii fududiyey waddadan, hadda si fiican ayaan u garanaya." Dhinaca kale waxaan arkaynaa qoyskii iyo reerkii tuulada oo meesha maraya iyagoo raadinaya ninkii dheeraa. Xagga kale waxaan arkaynaa kadib iyagu meesha maraya ayay naxayaan, waxay arkayaan gabadha lagu magacaabo Casiis ayaa arkaysa wax haroo dhinaca dhaafay. Kadib waxay oranaysaa, waxaa u maleeya ninkii dheeraa inuu yahay oo xagga tuulada noo dhaafay. Kadib waxay leeyahay, "Waa inaan noqonaa xagga tuulada u noqonaa si aan ninkaa dheer carruurteena aga soo badbaadsano." Kadib iyagoo raba inay noqdaan waa noqonayna ayay maqalayaan shaqar, waxayna moodayaan ninkii dheeraa inuu soo socdo. Kadib waxay arkayaan inuu halkaas Saami kasoo ordayay, wayna farxayaan. Markuu xaggooda kusoo dhacay oranayaan, "Alxamdulilah, waad badbaaday, carruurtii kale ma joogaan?" Kadib wuxuu ku oranaya, "Carruurtii kale waa ay nool yihiin, godka ay ku jiraanna waan garanaya oo ninkii dheeraa ayaan haystay, carruur badana meesha waa ay ku jirtay." Haddina waxaa arkaynaa inuu yani ninka lagu magacaabo Khaalid oo gurigii joogo PlayStationkiisa iska ciyaaraya ayaa daaqadda waxay soo istaagaya ninkii dheeraa. Kadibna Khaalid waa uu naxaya, wuxuuna gelaya TV-ga dabada sidii markii hore aga dhuumtay, laakiin waxaa lagama yeelay oo gacantii dheerada ayaa loo soo saaranaya. Kadibna Khaalid waa lasoo jiidaya. Kadibna daaqadda ayaa laga saaray, isagoo lasii wada ayuu oranaya, "Sida sida, maxaad iga rabtaa?" Saana waa uu ku qaadanaya. Hadda waxaa arkaynaa dadkii tuulada oo carruurtii yara soo saaray. Kadibna waa ay ka yaabeen carruurtii yara siduu dhiig aga nuugay. Dhammaantood waa ay dhuudhuubtay, waxay noqdeen wax aad u dhuudhuuban, aadna ninkan dhiigii waa uga nuugay. Kadib iyagoo dhan aad ay u faraxsan maadaama carruurtooda heleen. Waxay leeyihin, "Waa inaan hadda ninkii dheeraa iska qabanaa. Ninka haddaan iska qaban weyno, maalinta kale carruurtiina caadi ayuu cunaya maanta, laakiin dhiig ayuu ku nuugay, berrina waa uu cunaya." Kadibna iyagoo sheekaysanaya ayaa hal mar waxaa ka warhelaya ninkii dheeraa oo Khaalid wata. Kadibna waa naxayaan, Xaamidna waa ku naxaya markuu arkay wiilkiisa oo ninkii dheeraa wato. Iyagoo dhan ninka way u xanaaqsan yihiin. Kadibna way kusoo ordayaan, isagiina waa uu ka dheeriyay, kadibna wuu ka cararayaa. Xaamid ayaa yacni murugoonaya, wuxuuna wiilkayga ayuu qaatay. Kadib wuxuu odhanayaa, "Carruurtan ayaan kaxaynaa, xaafadooda ayaan geenaynaa, kadibna ayaan baaraynaa oo Khaalid kasoo reebaynaa." Hadda waxaa arkaynaa qoyskii oo halka wada taagan. Waxaa arkaynaa labadii gabdhood, yacni Amaal iyo gabadh lagu magacaabo Safiyo, inay halkan caafimaad qabaan, labadoodu caafimaad qabaan, waalidkoodna waa ay ku farxayaan. Dhinaca kale waxaa aragnaa Xaamid oo aad u murugaysan ayaa waxa ku oranaysa Sumaya, ayaa ku oranaysa, "Gabadhii yareed mee? Khaalid xagee ayuu joogaa?" Kadibna waa uu iska aamusay, wuxuu runta ii sheeg, Khaalid ma guriga ayuu joogaa mise ninkii dheeraa ayaa qaatay? Kadib wuxuu ku ninkii dheeraa ayaa qaatay. Aadna waa u naxaysaa Sumayo, waxay leedahay, "Wiilkayga xagee ayaan ka helaya? Ninkaasuna saa ayuu ku cunayaa, xagee ayaan ka Helaya. Kadibna waxaa oranaya, anaga ayaa soo raadin, wax dhibaataa ma laha. Kadibna guriga ayay soo gelayaan. Aad bay u mahadsantihiin.